Asalaamu calaykum, waxaan ahay Iimaan Jaamac. Intiina la socotay, waxaan baahiyey in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan oo waraysi siiyey telefishinka Mareykanka kasoo baxa ee CNN uu si cad u sheegay inay la xiriireen dowladda Sacuudiga, islamarkaana ay u sheegeen inaysan Iiraan mas-uul ka ahayn kana dambeyn fulinna weeraradii maanta ka dhacay xarumaha iyo warshadaha shidaalka lagu sifeeya ee gudaha Sacuudiga. Weerarkaasi markuu dhacay, wuxuu noqday mid saameyntiisa markiiba ay dunida gaadhay. Sicir barar ama koror ayaa ku yimid qiimaha shidaalka. Sidoo kalena waxaa dhacay in shirkadda Aramco, oo shirkadda ugu weyn ee maamusha xarumaha shidaalka iyo waxsoosaarka shidaalka iyo ceelashaba ee Sacuudiga, inay xirto warshadihii ugu muhiimsanaa ee sifeynayay shidaalka soona saarayay. Taasi waxay keentay sidoo kale in gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana Khaliijka, ay ku fido isla go-aankan oo lagu sababay inay tahay xaalad amni oo lagu hortagayo inay dhacaan dhacdooyin lamida weeraradii maanta ka dhacay mid kamid a warshadaha ugu muhiimsan ee sifaysa shidaalka Sacuudiga. Dowladda Qatar ayaa iyaduna go-aan taa lamida qaadatay oo xirtay warshadihii sifeynaya gaaska dareeraha, sabab la xiriirta in looga hortagayo inay khataro ay dhashaan. Xaaladdu iyadoo halkaa maraysa ayay Iiraan si cad iskaga fogeysay weeraradii ka dhacay xarumaha shidaal ee Boqortooyada Sacuudiga. Haddaba muuqaalkeena deg deg ah waa falanqeyn la xiriirta waxaa ka dhacay ama suuragalnimada ay Iiraan isaga fogeynaysa weerarka, taasi oo keentay in su-aalo laisweydiiyo oo ku saabsan ma waxaa jira gacan kale mise Iiraan laftirkeeda ayaa weerarkan ka dambeysay. Isla muuqaalkeennan ayaanu ku falanqeyn doonaa. Dal marka uu weeraro kaabayaasha dal kale, taasi waxay ka dhigan tahay in dalkaasi uu si toosa u dhaawacaya ama wax u dhimay jiritaanka dalkaas. Cawaaqibka ka dhalanaya weerar ka dhaca goobaha waxsoo saar iyo kaabayaasha dhaqaale oo uu ka sirraya baan idhaahnay shidaalka marka laga hadlayo, waxaa ka dhalanaya cawaaqib xun. Cawaaqibkaasi keliya kuma koobnaanaya in wax la cambaareeyo amaba jawaab laga bixiyo, waa mid xataa wax u dhimaya xiriirka mustaqbal ee dalalka ay dhacdooyinkan dhex mareen, gaar ahaan Iiraan oo hadda fulinaysa weerar kala duwan oo ka dhacaya dalalka Khaliijka, kuwaas oo si toos u taabanaya kaabayaasha Khaliijka. Taasi waa wax u dhimi doona mustaqbalka xiriirka labada dal dhex maraya iyo dalalkaas aan idhaahde. Haddaba waxay u muuqataa hadalka wasiirka ama wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan mid hogaanka siyaasadeed ee Iiraan ay doonayaan inay cawaaqibka ka dhalan kara xaaladaasi haddii uu dagaalka dhammaada ama mustaqbalka inay uga baxsadaan. Laakiin taasoo jirta ayaa laisweydiinayaa maxaa ka dhacaya haddiiba Iiraan ay beeninayso gudaha dalalka Khaliijka. Aan dib u laabano wasiirka arrimaha dibadda Iiraan laftarkiisa. Waraysi uu siiyey telefishinka Jaziira maalin ka hor, wuxuu caddeeyey mar la weydiiyey sababta ay u beegsanayaan kaabayaasha dhaqaale ee dalalka Khaliijka si ka badan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Khaliijka, oo ah sababta ay Iiraan weeraradan u qaadayso si ay uga argoosato weerarada ama duulaanka ka soconaya dhulkeeda ee Maraykanka iyo Israel iyo xulafadooda ay fulinayaan. Wuxuu caddeeyey in ciidamada Maraykanka ay ka baxayaan saldhigyadooda, islamarkaana ay tegayaan hoteelo iyo goobo kale oo dhismayaal la degan yahay ka mid yihiin, si ay gabaad uga dhigtaan buu yidhi. Taasna wuxuu sheegay inay ku khasbayso in Iiraan si ay u gaarto hadafkeeda ay meel kasta kula hiigsanaysa amaba gaarsiinaysa hubkeeda si ay u beegsato wuxuu ugu yaray cadowgooda si loo xanuujiyo amaba looga argoosto. Taas oo jirta ayaa haddana waxaa dhacay in wargeyska Maraykanka kasoo baxa ee Washington Post uu maanta baahiyey in askar ka tirsan ciidanka Maraykanka si xun ay ugu dhaawacmeen weerar ka dhacay hotel ku yaala dalka Baxrayn oo kamid a meelaha sida weyn Iiraan ay u beegsanayso. Halkaa waxaa moodaa inay isqabanayaan hadalladan amaba ay isku markhaati furayaan. Marka taa laga soo tago, Iiraan ujeedooyinkeeda ugu waaweyn ee u beegsanayso dalalka Khaliijka waxaa qayb ka ah inay u aragto weeraradaasi kaarka ugu muhiimsan ee ay ku cadaadin karto Maraykanka, maadaama dalalka Khaliijka aysan u diyaarsanayn dagaalo waqti dheer ama dagaaladan loo adeegsanaya gantaalada iyo diyaaradaha. Taasi waxay si dhaqsale u keenaysaa saameyn xoog leh oo khasbi karta in dalalkan Khaliijka ay ku cadaadiyaan Maraykanka iyo xulafadiisa inay joojiyaan dagaalka ama duulaanka laga wado Iiraan. Iiraanna markasta waxay u arkaysay joogitaanka Maraykanka ee Khaliijka mid khatar ku ah. Haddana waxay weeraradan oo ka dhacaya meelo ka baxsan saldhigyada ciidanka Maraykanku Khaliijka ku leeyahay loo arkayaa tallaabo istraatiiji oo laga raadinayo in lagu cadaadiyo xaaladda, islamarkaana saameynteeda meel walba la gaarsiiyo, iyadoo mar horeba la arkayo saameynta ka dhashay weeraradaas lagu daray xiritaanka marinka Hormuz ee ay saameyn ku leedahay Iiraan, kaasoo 20% shidaalka caalamka uu maro. Intaa oo jirta ayaa haddana waxaa muhiim ah inaynu qeexno: suuragal ma tahay in gudaha Iiraan laftirkeedu ay ka dhacayaan dhacdooyin aysan hogaanka siyaasaddu war ahayn, gaar ahaan weerarada ay fulinayaan ciidamada ee ka dhacaya dalalka Khaliijka? Waxay arrintaa nooga baahan tahay inay dib ugu laabano qaab dhismeedka ay u dhisan yihiin ciidanka weeraradan hadda fulinaya ee ah ciidanka ilaalada kacaanka.
Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waa ciidanka ugu xogan oo maamula dhaqaalaha, waxayna si toosa uga amar qaadanayeen hogaamiyihii la dilay ama hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo weerarkii koowaad ee Maraykanka iyo Israel ay ka geysteen Iiraan 2 maalin ka hor ku geeriyooday. Qaab dhismeedka ay u dhisnaayeen oo awooda badan ayaa sidoo kale waxaa ku hoos jiray arrin kale oo la sheegay inuu dejiyey hogaamiyaha sare ee Iiraan, kaasoo weeraradii Maraykanka iyo Israel ku geeriyooday. Qaab dhismeedkaas oo ah qaab dhismeedka ugu adag ee ciidan loo diyaariyo. Guud ahaan ciidamada iyo laamaha kala duwan ee Iiraan oo xataa sirdoonku ku jira waxay ku aruursan yihiin madal ama goob la yirahda Khaatamo Ambiya, halkaasoo ah meesha lagu dejiyey istaraatiijiyooyinka weerar, difaac iyo howlgallada ciidamada fulinayaan. Laakiin hogaamiyaha sare ee Iiraan wuxuu qaaday tallaabo aada u sarreysa oo ka dhigaysa ciidan kasta oo lagu waafajiyo amaba lagu qaabka loo dhiso kuwa aan si dhaqso leh loo burburin karin. Wuxuu sameeyey in ciidanka Ilaalada Kacaanka u dhisay qaab dhismeed ka duwan ciidamada kale ee Iiraan. Qaab dhismeedkaasi waa in unug kasta ama cutubyo kasta oo ka tirsan ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ee goobo kala duwan iyo saldhigyo kala duwan oo dalka Iiraan ku firiirsan inay si madax bannaan go'aamadooda dagaal u dejin karaan, weeraro u fulin karaan, iskuna difaaci karaan, kaas oo looga dan leeyahay haddii xarunta Khaatama Ambiya oo ay ku aruursan tahay xogta ciidamada Iiraan haddii la weeraro in aysan taasi saameyn ku yeelan ama burbur uusan ku imaan howlgalkii ciidamada, balse ciidan kasta oo Ilaalada Kacaanka goobta ay ku sugan yihiin waxay qaadan karaan go'aamo. Haddaba go'aamadaas ayaa laftirkooda waxay suuragal ka dhigeen in qaab dhismeedkii hore loo dejiyey, hogaamiyihii dhintay uu dejiyey, inay weli ciidamo ku shaqaynayaan, iyagoo qolo kasta ama cutubyo kasta oo ciidamada ka mid ah ay leeyihiin go'aamo iyo qaab dhismeedyo u gaara oo ay go'aamo ku qaadan karaan, iyagoona u baahnayn inay hogaamiyaasha siyaasadda dib ugu laabtaan, maadaama ay ka madax bannaan yihiin. Taasina waxaa suuragala inay halkaasi ka dhici karaan weeraro aysan hogaamiyaasha siyaasaddu amrin in la fuliyo, maadaama ay sharciyad u leeyihiin ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan inay qaadaan weeraro ay u madax bannaan yihiin unug kasta ama cutubyo kasta oo ciidankaasi ka mid ah. Taasi waa wax looga dan leeyahay marka qaab dhismeed ciidan laga hadlayo in ciidamadaasi aan sinaba lagu burburin oo waqti ay qaadanayso si ka badan dal kasta qaabku ciidankiisu u dhisan yahay. Waxaan la soconaa inkastoo duruufo ay kala duwan yihiin, haddana markii u dambeysay Bashaar al Asad, hogaamiyihii Syria, xukunka markii laga ridayey in dagaal lagu qaado, waxaa laga soo hormariyey in marka hore la burburiyo qaab dhismeedka ama qaabkii xiriir ee ka dhexeeyay ciidamada. Dalalka inta badanna waxay leeyihiin goobo gaara oo haddii la burburiyo ay adkaanayso in ciidamada ay wada xiriiraan amaba ay go'aamo gaaraan. Laakiin ka duwan, ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay leeyihiin cutub kasta go'aamadiisa u gaarka, halkaas oo ay suuragal tahay inay ka dhici karaan dhacdooyin aysan hogaamiyaasha siyaasadeed war u hayn. Laakiin hadda in Iiraan hogaamiyaasha siyaasadeed ama dulmaasiyadeed ay sheegayaan in weerarada ama weerarkii ka dhacay xarumaha shidaalka Sacuudiga inaysan ka dambeyn, taasi dabcan waxaa loo arkaa mid looga baxsanayo, sidaan hore u sheegay, cawaaqibka mustaqbal ee ka dhalan kara. Intaas oo jirta ayaa waxaa jira weli aragtiyo kale oo ku saabsan suuragal ma tahay in gacmo saddexaad ay ku jirto xaaladan oo weerarada ka dhacaya kaabayaasha muhiimka ee dalalka Khaliijka in cid kale ay fulinayso si loogu soo jiido dagaalka, dalal Sacuudiga uu ka mid yahay inay qayb ka noqdaan amaba adkaysi u yeeshaan ilaa inta laga gaarayo hadafka dagaalkan, maadaama khasaaraha hadda gaaraya dalalka Khaliijka yahay mid aada u culus oo aan suuragal ka dhigayn inuu dagaalku muddo dheer sii socdo, ayna qaadi doonaan tallaabo kasta iyagoo isku dayi kara in la joojiyo. Weerarada hadda dhacay ee kaabayaasha lagu beegsada ayaa sidoo kale waxu dhimaya xiriirka mustaqbal. Taasoo jirta ayaa markiiba dadka qaar waxaa kusoo dhacaya inay gacan saddexaad jirto. Gacanta saddexaad ma noqon kartaa Israel? Israel suuragal ma tahay inay fuliso weerarkaas oo isla xulafadeydii ama safkeedii ay ka dhex fuliso si looga dan leeyahay in dagaalka la balaariyo amaba lagu soo jeedo dhinacyo kale oo aan dagaalka ku jirin? Si taa u suuragasho, waxay u baahan tahay Israel marka koobaad in ay hesho isla hub suuro gelinaya inaan marnaba tixraaca Israa'iila laga helin, cadaynayana in Iiraan ay tahay cidda fulisay. Ma heli kartaa Israel hubka diyaaradaha iyo gantaalada Iiraan? Si tan suuragalmeed aan u fiirino, sanadkii 2023 markuu bilaabmay dagaalkii Gaza ama xasuuqii Gaza, waxay ciidamada Israa'iil galeen koonfurta Lubnaan, waxayna qabsadeen oo ay la wareegeen baqaaro iyo goobo kayd u ahaa ciidanka ururka Xisbullah, oo ciidan ay tababarto hubaysana Iiraan. Saraakiisha Israel ayaa markaa soo bandhigayay islamarkaana sheegaya in hub gantaallo ay ka mid yihiin ay la wareegeen. Gantaaladaasi dabcan waxay weli ku harsan yihiin gacanta Israel, dib ayaa loo hagaajin karaa iyagoo wata cadaymo ku filan in Iiraan ay hubkeeda yihiin hubkaas. Sidoo kale sawiro iyo muuqaalo ayaa lagu arkay marka gantaalada Iiraan ay ku dhacaan gudaha Israel, inay sameeyaan xaraadi ama xaraadigooda in la arko. Taasi waxay suuragal ka dhigaysaa in dib loo hagaajiyo loona weeraro. Waa arrin dhab ahaantii in la qaato go'aamadeeda ee aada u culus tahay, balse isweydiinta ayaa ah, mana cadda wax kasta oo hadda ku saabsan arrintaas, waana wax u baahan in waqtiga loo daayo. Laakiin ugu dambeyntii waxaa cad in hadda xiisada ka tagan gobolka Bariga Dhexe ay tahay korarkii ugu sarreeyey oo gobolka Bariga Dhexe uu la kulmo oo dagaal, iyadoo saameynta ilaa hadda dhalatay ay tahay mid la filayo in ay intaan ka ballaarato. Go'aamadii ama xaaladihii ka dhashay dagaalkana hadda waxay u muuqdaan inay ku fidayaan dunida oo dhan, iyadoo mar raba qeeldhaan dunida dalalka qaar ay ka imaanayaan oo ku saabsan in laga hortago xiisadan si aysan saameynteeda dunida u gaarin. Haddaba waxaan kaaga tegayaa aragtidaada iyo bal sidaad u aragtid warkan kasoo baxay Iiraan iyo xaaladda hadda Bariga Dhexe ka jirta. Hadduu Eebbe idmana, dhacdooyinka kasoo baxaya dagaalkan iyo xaaladda Bariga Dhexe isla saacadda ay dhacayaan waxaad kala socon kartaa barahiga Facebook, Telegram, Twitter iyo YouTube oo dhammaantood aad ku heli kartid magaca Iimaan Jaamac.